Sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaah baa mahadla iskugu keenkeenay madasha barakaysan ee aynu nabadqab iskugu keenkeenan ayaa mahadnaqa koobaad le. Mar labaad, halkan shirkaiyo jaraa'id wuxuu daaran yahay, marka hore waxaanu nahay bahweynta beesha Reer Iidle, jeef caaqilkii reerka baashaydu fadhiyaa. Shirka yar jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimo uu igaganba ka soo noqnoqonayey gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, oo ka soo yeedhayey niman aanu isku tol nahay, isku cidna nahay, oo beelaha gobolka Saaxil ka soo jeeday, aanu Ciise Muuse wada nahay ah. Arrinkaasoo ku saabsanaa laba ganacsade oo haddii aanu shacab nahay aynaan ka warhayn sifaha dhex maray ayuu arrinkaasi ku salaysnaa. In badan baanu ictiraamkeeda aanu lahayn, waa lagu soo celceliyey. Ganacsada Maxamed Ow Siciid marka hore waa nin muwaadila, dalkiisa ku soo kordhiyey shaqa abuur, gobolkiisa shaqa abuur keenay. Gobolkan Berbera uu joogaana gobol laysku sheegta maaha, waa nin Habar Awalow marka hore ku joogay, waa gobolkiisii, ganacsigiisa ku keenay, shaqa abuur buu keenay. Marka labaad ee Habar Awal laga yimaado, waa nin Ciise Muuse. Marka Ciise Muuse laga yimaado, waa nin Aadan Ciise. Marka Aadan Ciise waa nin Reer Iidlaah. Ictiraamku beeluhu hadday ganacsato tahay iyo hadday madax tahayba, dadku wuxuu isleeyahay wax la yidhaahdo isxaqdhowr, is-ilaashi. Hadalladaasu ilaa ololaha dhexdiisii kolba way soo tarayeen. Laba nin oo ganacsadayaala oo waxa dhex marana ay ku dhammaalayaan sifo sharci oo wax beela u yaalla aan ahayn, wax laysku xagxagtana aan ahayn, ayaa dad beelaha ka mid ah, beelaha iyaga Ciise Muuse ee gobolka Saaxil ka soo jeeda, baryahanba ku soo celcelinayeen, ay lahaayeen ninkaasu ninkaa xaqdarro ku hayaa. Annagu waxaanu nahay horta gaar ahaan reerkii uu ka soo jeeday dhalay baanu nahay. Ma jeclin inuu ganacsada Maxamed Ow Siciid xaqdarro cid ku qabto. Nin xaqdarra ku shaqeeyo cid xaqdarra ku qabsadana maaha. In sida aanu ganacsatada kale u dhowrno loo dhowraa baanu doonaynaa. Hadalka waa lagu soo celceliyey, ilmaadeerre way ku soo celceliyeen, tolnimona nala lahaayeen, abtinimona way lana lahaayeen. Caawa waxaanu go'aansanay, hadalkaas wuuna dhibay, inaanu haddii ilmaadeerrada iyo abtinimadii iyo ilaashigii tolnimo ee ninkaasu nagu wada lahaa ay ka sooceen, ay gaar ka dhigeen oy ka xigtaysteen ganacsado la mida, inaanu annaguna u caddayno inaanu annaguna kan odayaashiisii nahay, nalagu tixgeliyo, nalagu ilaaliyo, ku dhowrsoonaano. Wixii labadaa nina ganacsadaa dhex maray annagu xoog ahaan ma ogin, laakiin waxaana dhibaya dadka shacabka ah ee lasoo urursanaya, inta lasoo fadhiisiiya meel reernimo ku sheeganaya. Waa dad reernimo halkan la yskugu sheeganayo. Ciise Muuse inuu nahay, Ciise Muuse gobolka Saaxil iskuma sheegto. Ciidankaasu Habar Awal marka laga yimaado dhabteennu ku wada fadhiya, laakiin ninkaa dhabtiinna ka kiciyey maanta dhabtaydu ku fadhiya. Haddii aan la isku ictiraamin inamada abtiga loo yahay ganacsatada gobolkana, dee waxa weeye dee in adeer waxa dhacaysa inaan la is-ictiraamin. Waxaan weliba aad iyo aad u ictiraamka muujinaynaa in la isku ictiraamo, in ganacsadaha cidaan xaq ku lahayni ay kolba meel u soo fadhiisatay xagxagatiga ma doonayno. Annaguna inaanu cid rabshad ku geysano ma doonayno. Waar ha la is-ictiraamo Ciise Muusow. Labadaa nin wixii dhex maray, dowlad baynu nahay, dastuur baynu leenahay, garsoor baa jira, sifo sharciya ayay mari. Hadduu inaa Siciid gardareeyo waa la qaban, hadduu ka kale gardareeyo waa la qaban. Maadaama in inagu sharciga nahay gobolkan ka soo jeeda, aynu isku ictiraamno waxaynu mudannahay, aynu wada leenahay, iyaynaan kala sheegan, gobolka yaan loo sheegan, ma yeelayno. Arrinkaas dhowr dhowr boqol soo noqnoqday. Mar odayaal baa hadlay, laga hadliyey, ninkaasi ka hadliyey, saaxiibkay Maxamed Cali Dheere, xildhibaankaygii hore oonu aada iskugu wanaagsannahay, oo isna ku ololeeyaan arkayey. Maxamed Ow Siciid waa ninka maanta Muuse haya xiniyaha. Inaadeer inays hayaan waad sheegtay, markuu keenay maxaad u sheegi weyday?
Markuu keenay, uu awooddiisa ku keeno, adduunkiisa ku keenay, maxaad u sheegi weyday? Waxa weeye, marka aad nin in adeerkaaya oo tolkaaya aad dhaliilayso, waxaad ku dhaliilaysana waa la sheegaa, waxa aad uu ku wanaagsan yahayna waa la sheegaa. Madaxweyne Muuse Biixi isagaa ina adeerkii ka abaalka daray, annagu walaalkii baan ahay. Waxaan ogahay hantiga kaga maqan ee uu ka dafiray, ee dhulle, ee haamale, ee dhul Hargeysa ka soo jeeda leh, ee baabuur leh, ee gaadiid leh, inaan wax la xisaabin karan ay tahay. Xogogaal baanu ku nahay. Nin dalkiisii wax u qabtaan haddana ka dhignaayo, waxaanu mar walba ku caburinaa inuu ku dhowrsoonaadaanu sheegan. Waxay ahayd xildhibaan Maxamed Cali Dheerow wixii uu u tarayna inaad sheegto markaad dhaliilayso. Raggood isxiniyo taabto waa la wada hadlayaa, waana la isqabanaya, kuma ceebaysna. Laakiin wixii uu taray inaad sheegto markuu wixii uu ka tegay aad sheegayso ayaa ku habboon. Waxaa kaloo hadalkaa ku jirtay, haddaynu nahay da'yarta gobolka Saaxil, waxaynu diyaar u ahaanaynaa warshadda Inaa Siciid. Warshadda Inaa Siciid waa warshad ku taal gobolkeedii, waa warshad nin Habara Weli leeyahay, looma sheegan karo. Nin Ciise Muuse weeye, looma sheegan karo. Haddaynu kala sheegsheegano, waa nin Aadan Ciisa, waa nin reer Iidlaa. Dhabteennuu ku wada fadhiya, adaa dhabtaadii ka kiciya, dhabtaydu ku fadhiya, inaade dhabtayda ayuu ku fadhiyaa. Aad baan weliba saacitaram idinku muujinaynaa. Waxa arrinka aanu caawa aanu leenahay waa intaa inaad ha la is-ictiraamo, ganacsatadeennu haynoo sinaato, gobolka yaan la isku sheegan. Haddii la isku sheegto, la isxagxagto, inaad ictiraamka iyo tolnimada iyo ilaashiga inaga dhimanaya. Waxaan arrinkaa kaga baxayaan kusoo gabagabaynayaa, war ictiraamkii aynu lahayn ha lagu celiyo. Nimankaasuna hadday is hayaan, garsoor baa u furan, cid aynu isku garab taagaynaa ma jirto. Laakiin dadkiinaa shacbiga ah ee u sheeganaya ninkaa ganacsadaha ee dalkiisii shaqa abuurka keenay, ee waxu taray, ee aynu ognahay inuu arrimaha bulshada marka ay jiraan gobolkan oo kale intuu ka qabtay aynaan isku sheegin karin, inaynu ku ictiraamnaa baynu leenahay, inaynu isku ictiraamnaa baynu leenahay, inaynu wada ictiraamnaa baynu leenahay, inaan ugu xaq dhowrtaan baa leedi.